Assalaamu calaykum daawada, soo dhawow. Waa Nasriin. Mar kale waxaa idiin soo duubtay barnaamij ku saabsan caawi walaalkaaga muslimka ah suu Ilaahay ku caawiyo. Waxaan la kulanay mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxay ii sheegtay in ay tahay hooyo haysata cunug xanuunsan. Cunugan aad u jeedaan ee yarka ah waxa uu ka xanuunsan yahay xiniyaha oo biyo ayaa uga jiro. Isbitaallo dhowra ayay geysay hooyadan si ay caafimaad ugu hesho, laakiin nasiib daro waxay u weysay lacagihii lagu qali lahaa, qaliinka loogu sameyn lahaa. Iyada naftirkeeda sidaa ii sheegtay, eerna ayaa ku taalo oo wax ka qalo oo caawiyo ayay weysay. Marka waxaan rabaa in aan la hadlo, aan weydiiyo xanuunka wiilka iyo waxyaabaha haatan uu u baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka caawiso. Ugu horeyn soo dhawow, waxaad iigu bilowdaa magacaaga.
Saamiye Xasan Xuseen.
Saamiye Xasan Xuseen, maadaama aad ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed, bal waxaad noo sharaxdaa sida loo hayo cunugan yar.
Cunugan yar asigoo 4 bilood jira xanuunkan ku arkay, xaniyahan biyo ooga jiro. Martiiniyaan geeyey. Martiini haddaan geeyey, waxay dhaheen cunugan waa yaree, maqli karno. Meelo kale aan geeyey, wax qarashaa loo baahan lahaa, qarash wax lalahayn ani ma haysto. Hooyo masaakiina nahay, toddoba cunugaan haystaa oo aabbahooda iga waalan yahay.
Waan gartay. Marka adigana waxaad ii sheegtay in aad xanuunsan tahay, halkee baa lagaa hayaa?
Eerna igu jirta, dhiikarna waan qabaa. Anigaa uka kharaabi jiray, meelahan dhar uga dhaqi jiray. Haddana anima shaqey kara, anigaa xanuunsan. Waxaa ilmahayga ku maaray habeena diriskaa wax siiya, habeena way qadaan, habeena muslimka Ilaahay waxaan ooga sahlaan siiyaa.
Waan gartay. Marka cunugan waxyaabaha uu dareemo oo kale maxaa ka mid a, maadaama ay biyo ku jiraan xiniyihiisa?
Markuu kaadinayo xanuunaa qabanayo, wuu ooynaa. Intaan taaganaa waagi ii baryaa, xanuuno badan oo dareemaa.
Marka adigana qof kaloo ku caawiyo ma weysay?
Qof ii caabiya ma helin.
Aabbaha caruurtan ilaa imise ayuu miirkiisa laayahay ama uu dhimirka ka xanuunsanayaa?
8 bilood. 8 bilood.
Marka hadda isaga yaa daryeelo, halkee buu joogaa?
Qof daryeela mala, meelo oo socdaa, bacyo iskaa aruursadaa oo dad maba laaba, si keligiisa dadka joogo waa kaay.
Marka cunugan hadda xanuunsan goorma ayuu xanuunka ku bilowday?
Asigoo 4 bilood dhalan.
Haddana imise ayuu jiraa?
Sanad iyo 5 bilood. Intaasoo iga xanuunsanaya.
Marka sanad iyo 5ta bilood uu jiro, marka laga jaro 4ta bilood, 11 bilood ma weysay marka cid ku caawisay isbitaala iyo ma dhacda inaa horay warbaahinta usoo fadhiisato aad baahidaada la wadaagto?
Maanta ka hor bulshada ma usoo bandhigana dhibkeyga. Muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanaa dal iyo dibid meel ay joogaan inay isoo caawiyaan. Gabar walaashooda Soomaaliyana waa iska tabaaleecsanahay, waxba ma haysto, waxba ma qabsan karo, ilmo yaryaraan haystaa. Waxaan dal iyo dibid ka codsanaa inay isoo taakuleeyaan meeshay joogaan walaalahay muslimiinta.
Maadaama hadda ee lagu jiro Ramadaan, gabagaba uu yahay, ciidii laisku diyaarinayo, bal nolosha qoyska ee ka waran, sidee ku maareysaa? Ma heshay wax dharka ilmaha kaa caawiyo? Noloshiina Ramadaanka sidee bay ahayd?
Waxa Ramadaanka annaga na caawiya ma helin. Saan ku helna annaga iskiiga soognay. Wax hadda iid la-aan ilmahayga uma haysto. Waxaa cunaanaa u lahay, dhar iid intee uga keenaa? Waxba ma haysta iid oogu soo gado, ayagaaba wax cunaan laabo.
Sida aad u jeedaan, Saamiyo waxay ka mid tahay walaalaha Soomaaliyeed ee dhiban, weliba cunug xanuunsan haysta, iyada xanuunsan haddana qabta ee dhiikar. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha muslimiinta oo aan ku bartay inay isku gurmadaan, ay usoo naxariistaan dadka dhibaataysan, inaad u naxariisataan. Barnaamijyo badan ayaan sameeyey, kaalin fiican ayaad ka qaadateen oo gargaar caafimaad ah. Haddana waxaan rajaynayaa in kaalintaas mid ka xoogan aad ka qayb qaadataan. Haddii aan maanta inaga isku gargaarna, Ilaah ayaa noo gargaarayo, aakhiriya adduunya ayaa kala badan. Waxay aad maanta baxsataa berri ayaad ku liibaanaysaa. Marka si walaaltinimo, si ay ku jirto soomaalinimo, si ay ku jirto biniaadinimo, waxaan idinka codsanayaa in walaasheen Saamiya oo aad u jeedaan ah hooyo Soomaaliyeed haddana ilmeynaysa aabahooda, caruurtii aabbaha ka dhalayna uu dhimirka laayahay, ilmahana cunug yar uu ka xanuunsan, iyadana ay xanuunsan tahay. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan ka qayb qaadano sidii aan caafimaadkeeda iyo caafimaadka cunugeeda ugu shaqayn lahayn. Noloshooda maalina reeraha deriska ayaa quudiyo, maalina way qadaan, taasina waa laga qurux badan yahay. Haddii aad maanta adiga dhergsantaha, ogow qof Soomaaliyeed ayaa sidan u baahan oo la meel uu wax ka helo iyo wax uu cuno. Marka waxaan kaa rabaa, Saamiyi, si ummadda muslimiinta ah ay ku caawiyaan in aad u sheegto lambar lagaala soo xiriiri karo si ay kugu soo gurmadaan dadka naxariista badan ee danqashada leh ee mar walba u heelan in walaalahooda ay u gurmadaan.
Furaha 8333583 waay. Fura 8333583.
Lambarkaas ayay wadataa Saamiyo, aad ugu soo hagaajin kartaan wax walbo aad idinka u baahantihiin. Sidoo kale dadka dibadaha jooga aniga ayay iisoo wakiilan karaan oo waan kusoo hagaajinaya waxaad ugu talagasheen. Muhiimadda waxa ay tahay in caafimaad uu helo cunugan, iyadana ay caafimaad hesho, kadib ayaa nolosha kale la dheelin karaa ama wax laga qaban karaa. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalaheena muslimiinta in aad walaashan usoo gurmataan. Marka ummadda maxay tahay fariinta ugu dambeyso ee aad Saamiyo u dirayso?
Ummadda fariinta ugu dambeysa waxay tahay ummadda walaale inay soo caabiyaan dal iyo dibad meel ay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu kheyr Ilaahay siiyo, inay garabkeyga soo istaagaan aan Ilaahay maxaa ku sheeg aan ka baryaa walaalahay muslimiinta eh.
Barnaamijka Caawi Walaalka Muslimka ah intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Saamiyana waxaan rajeynayaa inaad usoo gurmataan, soo caawisaan, wixii jeebkiina kasoo bixi kara aad ku saacidaan. Sadaqadu yaraan iyo badnaan midna ma gasha. Maanta haddii aad $1 ama nus doolar aad siiso, waxay ka caawisaa nolosha intaanan caafimaadka la gaarin. Waxaan idinka rajeynayaa, aan idinka codsanayaa inaad usoo gurmataan. Waa Nasriin oo idinkaga mahad celinaysa sida ku jirta niyadda iyo weliba biniaadinimada aad mar walba u garab taagantihiin dadka saa'imiinta ah ee qaarkood fuqarada ah ee masaakiinta ah aan maalin waliba beejkan ugu deeqay inaan baahiyahooda kusoo bandhigo. Idinkana gurmadkiina waan idinkaga mahadcelinaya. Ballanteenu waa inaan iscaawino. Waxaan rajaynaynaa Saamiyo nolosheeda iyo caafimaadkeeda oo ka duwan sidan inaan isugu imaano. Mahadsanidiin.